Lagu dhaho suucaleydii hore iyo suucaleydii dambe, farqiga u dhexeeya ma sheegi kartaa haddii aad daawato fiirsatay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta page-ka ku saaxiibnay, soo dhawaada, Khayr Faafiye. Maanta barnaamijkeena waxaa marti noogu ah mid kamid ah asxaabta nagu xiran page-ka Khayr Faafiye ayaa ku marti qaadnay. Call ayaa ku wici doonaa, waxaa weydiin doonaa su'aalo ku saabsan suucaleydii hore iyo suucaleydii dambe, farqiga u dhexeeya. Su'aalo noocaas ayaa weydiin doonaa. Marka waa kusoo dhaweyn doonaa insha Allah, wici doonaa, ila socda. Assalaamu calaykum. Xeer codka kor u qaad walaal, xaaladaada ka waran? Maasha Allah, kusoo dhawaa page-ka Khayr Faafiye.
Page-ka Khayr Faafiye waa ku dhawahay.
Maasha Allah sayidi, maanta su'aalaha diyaar u tahay filaa?
Aad iyo aad, intii Ilaahay garansiiyo waa isku daya.
Saas waa, maasha Allah. Maanta hadaa lagu dhaho suucaleydii hore iyo suucaleydii dambe, farqiga u dhexeeya ma sheegi kartaa haddii aad daawato fiirsatay?
Sax.
Sax.
Horta Suucaleyda hore iyo suucaleyda maanta.
Farqi ma u dhexeeya? Farqi ma
Horta haddii la fiirsho, si haddii la fiirsho farqiga u dhexeeya.
Sax.
Hadee si kalena waa isku mid, haddii dhanka laga fiirshana farqiga u dhexeeya.
Si fiican, si fiican.
Suucaleyda iyo suucaleyda maanta waxay kaloo ku kala duwan yihiin, dadkii hore suucaleyda ahay qur-aanka ku dadaali jireen.
Sax.
Yani qur-aanka say ku dadaali jireen, dadaal sax u haye, yani wax lagu mashquulayo ma jiro. Hadda baraha bulshada waagaas lamana aqoon ama waba yaraayeen, maba jirin iska dheh.
Sax waa.
Moobeela lagu mashquulayo ma jirin.
Ma jirin, sax.
Lagu dhex sheekaysan mayn.
Sax.
Qof walba qur-aanka oo ayadiisa qaadanayay, waa la hoorinayay.
Sax waa.
Si Ilaahay dartiisa loo akhri jiray subax.
Sax waa.
Laakiin dhalinyarada hadda maanta iyo suucaleyda maanta waxaa ku badan oo yani maadaama baraha bulshada iyo waxna ay soo siyaadeen, baraha bulshada dhib iyo khayr iyo dhib buu leeyahay maqti.
Aad u weyn, si fiican.
Telefoonaa iska daawanaa, telefoonaa iska daawanaa. Hadda subaxda in la duubo lama diidayo, lagu duubto subaxa, laakiin qof walba teleefon oo fiirsanaa ama waxuu ku duubaa.
Yani live-ka lasoo galaya camal.
Live la soo galaa.
Dhammaantood miyaa marka mise qayb kamid ah waaye?
Badankooda siibaada dhalinyarada hadda dambe.
Marka adiga hadda waxaa leedahay subaxyadii hore dadka hore mobile, yani hal qof mobile ma isticmaali jirin oo mobile live ma laga soo geli, subaxaas keliya fiirsan jireen. Kuwa haddana waxaa leedahay dhammaantood waxaa waaye mobile live ka soo wada galayaan.
Maya.
Farqigaas
Haa, aad iyo aad. Dadkii hore wax mobile ma fiirin jirin.
Sax waaye, sax waaye.
Qur-aanka bis, qof walba aayadda fiirsan jiray, qur-aanka la hoorinaa.
Sax waaye.
Hadda wax la duubaayo kale ma, haddii wax la duubaayo kaamiradaas bis duubitaan kale ma jirin, qofkas kaamirada ku duubaayo maaha.
Aad u weyn, sax waaye wallahi, si fiican. Marka hadda farqigaas u dhexeeya.
Kuwan maanta laakiin waa adigu hadda mobeela la fiirsanaa, waxaa la duubaa, adigu qof dhif waa laga yaaba in laga helo, iyo dadkii hore kale iyo dadkii ka dambeeyay kale, culamada hore, culamada bes ayuu ma duubaan, mobeela ma fiirsadaan. Marka
Aad u weyn, aad u weyn, waa sax.
Farqigaasa u dhexeeya maanta.
Maasha Allah, okay.
Kuwii hore iyo kuwa maanta.
Okay, maxaa fariin u diraysaa marka dadka hadda, yani jiilka dambe oo hadda mobilada subax markii lasoo galo live-ka laga soo wada galayo, fariin waxay u diraysaa marka?
Wallahi horta fariin hadda gaar ah oo diraayo ma leh, laakiin iyagu xataa wax walba hadda waa qof walba isagaa shiikha. Dad jaahil ma jiro, qof jaahil ma jiro. Laakiin waxaan leeyahay in qur-aanka inta lagu jira maaragta bas.
Sax haa.
Mobeelada tirada badan la yareeyo oo qur-aanka yani qalbiga lasoo xaadiriyo.
Sax waa.
Oo qur-aanka lagu tadaburo, qofkii macnihiisa ka saayo, qofkii kalena macnaha mashquulka iyo sheekada iyo iska yareeyo kalaa.
Saas waa. Maasha Allah.
Intaas dhihi lahay.
Waa fariin aad iyo aad u cajiibsan. Qof walba oo muuqaalkan soo gaaro, subaxyada duubo, waxaa fariintan midnimo gaarsiiya, yani mobeelada in la yareeyo oo marka subax lasoo gala live-ka in la wada yareeyo oo hal mar qalbiga lasoo wada xaadiriyo oo san la mashquulin. Marka masalgalad aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Ma fahantay?
Haddii la duubaayo waxa qof fiican oo yani ku habboon tahay, qof markasta usbuuca ku jiran oo kale dhegeysanayo.
Waa mahadsan tahay Master Galad, aad iyo aad sharaf iyo karaamo, Allah ku barakeeyo. Waxaa waaye asxaabtay, asxaabi, waxaa waaye maanta qofka maanta wax kuu sheegayo ama wax kuu tarayo waxaa qof ku jecel waa, ma fahan? Maanta qof baa ku jeclayn wax ku dhihi maayo, yani wax iska dhaaf ku dhihi maayo, ma fahanteen? Marka aad iyo aad aa umahadsan tahay Master Galad, Allah ku sharfo sayidii. Asxaabi, idinka kuwii kuwaana qaata Ilaahay idinka dhigo. Waxaan si sharaf leh idinka codsanaa inaad joojisaan moobeelada faraha badan oo live-ka laga soo wada galaayo, keliya qalbigaa soo wada xaadirisaan. Aad iyo aad aa umahadsantahay Master Galad, sida quruxda badan noo waa okay, laakiin keliya ciladaas le waa ciladaas inay xalin doonaan rajeeya insha Allah. Adina aad iyo aad aa umahadsantahay saaxiib sare.
Sidoo kale insha Allah.
Salaama.
Kaa qaaday.
Waa kaas asxaabi, fariintaas ayaa mid kamid ah asxaabta nagu xiran ayaa soo diray. Idinkana waxaa idinka rajeeyaa kuwii kuwaana qaata Ilaahay idinka dhigo. Marka muuqaalka meeldheer noo gaarsiiyo insha Allah. Waana mahadsantihiin, bye bye.